Maamul goboleed aan kusoo qaadnay wax weynay nooga dhigan tahay, mana ilaabi doono. Kooxda ugu horeysa aan nahay. Waxaa cajiib ahayd shacabka Baydhabo, shacab aan ilaabi doonin ah oo ayo garoonka sida ay usoo camireen, sida ay markay magaalada lagu dhex arkaan anakoo socono. Axmed Doolar maalinka aan tagnay ilaa shalay oo Jimcaheed uu soo baxayay, Axmed Doolar waa na daba socoyey. Xataa wuxuu gaaray inuu raashinka maamulka xiriirka ka socday annaka labadii kooxood maamulkooda. Waxaan aniga qabaa in cayaaraha horyaalka bilaabanayo kooxaha waaweyn markay isku soo aadaan in la geeyo maamul goboleedyada. Sakariye waa nin Soomaaliya uu noqdo. Sakariye waxa waaye wuxuu ku hadlaa af Soomaaliya ku hadlaa. Waxaan nahay kooxda keliya ee lejankeeda la xiriirto oo WhatsApp group ay leeyihiin. Saraalina horta waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa Allah mahadle, annakoo caafimaad qabno magaalada Baydhabo la geeyey, annakoo caafimaad qabno Ilaahay naga soo celshay, koobkiina aan kusoo guuleysano markii ugu horreysay. Markaas waxaan ugu mahad celinaa marka ugu horreysay Ilaahay baa ugu mahad celinayaa, wax kasta Allah baxsho. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wax cusub ay sameeyeen xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo horkacayo Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino. Waa weli ma dhicin in suburkoobo magaalada ka baxsan lagu soo dheelo. Waxaa cajiib ahayd shacabka Baydhabo, shacab aan ilaabi doonin ah oo ayo garoonka sida ay usoo camireen, sida ay markay magaalada lagu dhex arkaan anakoo socono labada kooxood iyo maamulkooda ay ugu farxayeen, usoo dhaweyhayeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo shacabkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Axmed Doolar. Axmed Doolar maalinka aan tagnay ilaa shalay oo Jimcaheed uu soo baxayay, Axmed Doolar waa na daba socoyey. Xataa wuxuu gaaray inuu raashinka maamulka xiriirka ka socday annaka labadii kooxood maamulkooda, kooxihii cayaartooyda maamulkooda xilligii ay raashinka cunayaan inuu kontaroolo. Ninkaas nin aad iyo aad u sharaf badan waaye, waa u mahad celinayaa, mana ku ilaabi doono. Ilaa hadda nin maamul goboleed ah ee noocaas u shaqayhayo weli ma arkin. Waa maamulkaasaan tegay aniga, Xamarna waa lagaaga sheegay markaan baxayo, waa ninkaas inuu nin fiican yahay. Marka Axmed kuma ilaabi doonaan leeyahay, hore u soco. Waxa waaye wixii aad samaysay isboortiga Soomaaliya dhaqaale lagama tabco, waxaa laga tabcaa magaca laga tabcaa. Wallahi Baydhabo dad badan oo aniga hadda hebel aana dhihi karin oo sida maxaa iga sheegaan ugu tegey. Intaasna waxa waaye isboortigaas aan ku dhex jiro iyo social mediaas ay iga arkeen ay aad magacayga ugu barteen. Anigana waa aad ugu mahad celinaya iyagana. Waxa waaye Axmed Doolar mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahad celinayaa, shaqo wanaagsanaa wadaa oo isdhexgal bulsho ah, adoo ah guddoomiyaha isboortiga Koonfur Galbeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahad celinaya. Wax weynay nooga dhigan tahay, wax weynay nooga dhigan tahay annakoo magaalada meel ka baxsan maamul goboleed aan kusoo qaadnay. Wax weynay nooga dhigan tahay, mana ilaabi doono. Kooxda ugu horeysa aan nahay, CV-gana waa noo gelaysaa anoo maamulka ka mid ah, aniga iyo guddoomiyuhu socono in ay soo qaadaan wax weyn ayay noo tahay. Waxaan aniga qabaa in cayaaraha horyaalka bilaabanayo kooxaha waaweyn markay isku soo aadaan in la geeyo maamul goboleedyada, Baydhabo la geeyo, Puntland la geeyo, Hirshabeelle la geeyo, meel kastoo maamul goboleeda in la geeyo aan qabaa oo labadaas kooxood ay kusoo dheelaan. Waxa waaye wax badanaa laga faa'iidaa. Waxa waaye ummaddii soo jiida horta Cali bahda isboortiga, kuwii hore, kuwii dambo, kuwa hadda waa isku soo jiiday. Marka Cali taariikhda xusayso, waxa waaye isbeddel fiican uu wadaa. Marka Allah kula garab galaan leeyahay. Dhammaantood waa u mahad celinaya, ciyaartoyda dhammaan waa u mahad celinaya, khaasatan qolada ajnabiga waa u mahad celinaya. Sakariye waa nin Soomaaliya uu noqdo. Sakariye waxa waaye wuxuu ku hadlaa af Soomaaliya ku hadlaa. Waa warbaahintii kusoo dudaysay, waxaa u imaanayey qolka uu jiifkiisa loogu tegayey oo dadkii magaalada caanka ka ahay Baydhabo u tagayeen ay la sheekeysanayeen. Marka Sakariyana u mahad celinayaa, dadka reer Baydhabana miidii ilaabi doonaan leeyahay insha Allahu. Markii labaad aan qaadnay suburkoobaha aan hadda qaadnay waa xilli ciyaareedkan koobkeynii labaad waaye. Koobkii janada nagu horreeyey, suburkoobaha nagu xigo aan qaadnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa taageerayaasha naadiga dhammaantood oo u mahad celinaya meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda, khaasatan lejanka naadiga oo anoo Baydhabo joogo toos iila soo hadlayay, uu kamid yahay Khaliif Rico, Salaad Shiino, Cawood Cadami, Diini Deg Deg, dhammaantood ay soo wacayeen, Maamo Batuulo, Maamo Nadiifo, Maamo Nuuno, cayaarta waxa ay marayso ayagoo Facebook ka fiirsanayay ay haddana ila soo xiriirayeen. Ayagana ma ilaabi doono.
Waxaan nahay kooxda keliya ee lejankeeda la xiriirto oo WhatsApp group ay leeyihiin, taladooda iyo tusaalahooda waa qaadanaa, hadday naqleed kubad cag, hadday naqleed.